Alqur'aanu kalaamullaahi khayra makhluuqin waa caqiidada ashaacirada, waa caqiidata ahlusunnati waljamaaca. Alqur'aanu kalaamullaahi khayra makhluuqin, taasaa caqiida noo ah. Meelaha waxaa barbagaanda la wadaa oo dadka lagu ajaraa, lan wax anfacay dunidan islaamka, oo islaamka kor yeelay, islaamka anfacay, islaamka difaacay, kuna difaacay cilmi, aqoon ku difaacay, hubna ku difaacay waaye waa ashaacira. Ilaa alaan diinka wax difaacay waa ayaga. Ilaa alaan wax kale lamaba haayo, Ahlusunna Waljamaaca wax diinka difaacay waa. Inta kale waa bidca qurunley, waa qashanqub, waay diinkayba lid ku yihiin. Marka dacaayadaha la sameeya gaaladana waa og yihiinoo nimanay soo dirsadeenoo dhaqaale ku bixinayaan, daaha gadaashiisa ay ka hagaayaan in dadkii ahlulxaqa ahaay in dadka la nacsiiyo, la dacaayaday. Dacaayad waa khatar. Waxay tiraahdaa Carabta: addicaayatu tajcalu xabata qubbatan. Wax yariis waxay ka dhigeen dacaayadda barbagandada wax weynay ka dhigeen, halis waay. Bidcada iyo gaalada iyo dadka xunxun iyo oo akhlaaqda xun oo akhlaaqda ka dhimatay, makaarimul akhlaaqda dhinac mareen, way ku dheereeyaan, waxbay ku qaraabtamaan dacaayadda. Wax ugu weyn, hubkooda ugu weyn ay ku qaraabtamaan dacaayadda, wax kale ma hayan ayaga. Markaasaa waxaa dhaqaalo inta la keena la yidhi dadkii ahlulxaqa ah oo diinkan kor yeelay oo meel walba gaarsiiyey hala dacaayadeeyo. Been waa dacaayadda lagu sheega, waxaan jirin la sheegaa. Waxaa ka mid ah dacaayadda ashaacira waxay qabtaa qur-aanka inuu makhluuq yahay, dacaayaday ka mid taha. Aadaab almu'mini, mu'minka aadaabtiisa, aadaabtaasoo maca kitaabi rabbihi, mu'minka rabbigiisa kitaabkiisii, kitaabka micigiisana ahaadeen aadaabtaas ma ahaatay. Haadaa kan maxaluhaa, booskeedii waaye. Haddana waxaa la rabaa mu'minka inuu ka adab qaato kitaabkii qur'aankii Ilaahay soo dejiyey, inuu ka adab qaato la rabaa. Aadaaba loo baahan yahay oo qofka mu'minka laga raba inuu la yimaado aadaabtaas. Ahey, waa qur-aanka waay, kitaabu rabbihi. Wayajibu, waxaa waajibaayo, calayhi mu'minka waxaa ku waajiba, an yactaqida, mu'minka inuu caqiideeyo, ana alqur'aana, qur'aan, qur-aankaasoo alkariim ee suuban oo laba yaqaan, kalaamullaahi inuu yahay, ilahay kalaamkiisa inuu yahay inuu caqiideeyo waajib waa. Kalaamullahi inuu caqiideeyo qofka mu'minka laga rabaa. Caqiidadaas inuu lima waajibay ku tahay, fardu caynay ku tahay. Ictiqaadkaas qalbiga inuu ka aamino qur'aanka na hor yaallo kalaamullah inuu yahay, taa inuu caqiideeya la rabaa. Wa kalaamullah, ilahay kalaamkiisa, sifatun, sifa waay, sifada min sifaati ilahay sifaatkiisa ka mid ah. Waa sifo ilahay sifaatka uu leeyahay ka mid ah. Waa 99-ka isim ilaahay uu lahaayo, waa sifaadka ilaahay uu lahaayo oo ilaahay u caddeeyey, rasuulkana uu caddeeyey sala allahu alayhi wasalama. Sifaadkaas mid ka mid ah waa. Wa kalaamullah, ilahay kalaamkiisa, sifatun waay, sifada min sifaat ilahay sifaatkiisa ka mid ah. Taa inuu caqiideeya la rabaa, waa caqiidadaas inuu la yimaado waaya. Walaa yajuusu, ma banaano, an yakuuna shayun, shay, shaygoo min sifaati daati ilahay, daatii sifaatkeeda ka mid a, ilaahay daatadii sifaatkeedii tilmaamaheeda ka mid a, mid la uumi inuu ahaado, walaa muxdathan, mid la soo dariy inuu ahaado, walaa xaadithan, mid soo dariy inuu ahaado, ma banaano. Maxaa laga rabaa horta? Qur-aanka inuu yahay kalaamullaahi inuu caqiideeyey. Kalaamullaahina waa sifa min sifaatihi. Ma banaano shay ilaahay sifaatkiisa ka mid a makhluuq waaye in la yidhahdo, ma banaano. Muxdathu waaye in la yidhahdo, ma banaano oo la caqiideeyo. Xaadisu ma soo dari, ma banaano. Sifo ilaahay oo makhluuqa ma jirto oo asaa ilaahay qaaliqa wa. Qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamullaahi khayra makhluuqin. Waa caqiidada ashaacirada, waa caqiidata ahlusunnati waljamaaca. Alqur'aanu kalaamullaahi khayra makhluuqin, taasaa caqiida noo ah. Meelaha waxaa barbagaanda la wadaa oo dadka lagu ajaraa, lan wax anfacay dunidan islaamka, oo islaamka kor yeelay, islaamka anfacay, islaamka difaacay, kuna difaacay cilmi, aqoon ku difaacay, hubna ku difaacay waaye waa ashaacira. Ilaa alaan diinka wax difaacay waa ayaga. Ilaa alaan wax kale lamaba haayo, Ahlusunna Waljamaaca wax diinka difaacay waa. Inta kale waa bidca qurunley, waa qashanqub, waay diinkayba lid ku yihiin.
Marka dacaayadaha la sameeya, gaaladana waa ogyihiinoo nimanay soo dirsadeenoo dhaqaale ku bixinayaan, daaha gadaashiisa ay ka hagaayaan in dadkii ahlulxaqa ahaay in dadka la nacsiiyo, la dacaayaday. Dacaayad waa khatar. Waxay tiraahdaa Carabta: "Addicaayatu tajcalu xabbata qubbatan." Wax yariis waxay ka dhigeen dacaayadda, barbagandada wax weynay ka dhigeen, halis waay. Bidcada iyo gaalada iyo dadka xunxun iyo oo akhlaaqda xun oo akhlaaqda ka dhimatay, makaarimul akhlaaqda dhinac mareen, way ku dheereeyaan, waxbay ku qaraabtamaan dacaayadda. Wax ugu weyn, hubkooda ugu weyn ay ku qaraabtamaan dacaayadda, wax kale ma hayan ayaga. Markaasaa waxaa dhaqaalo inta la keena la yidhi dadkii ahlulxaqa ahaa oo diinkan kor yeelay oo meel walba gaarsiiyey hala dacaayadeeyo. Been waa dacaayadda lagu sheega, waxaan jirinaa la sheegaa. Waxaa ka mid ah dacaayadda, Ashaacira waxay qabtaa Qur-aanka inuu makhluuq yahay. Dacaayadday ka mid taha. Hal kitaab oo Ashaacira ay leedahay Qur-aan waa makhluuq dhahay ma jiro. Waa kasoo mid xeer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo waxayba qabaanbu kitaabka Ilaahay maba ahaba, kalaamullahi maba aha. Halkaasaa la gaaray. Waa kan hadda waxaa noogu taalo: wayajibu calayhi an yactaqida ana alqur'aana alkariima kalaamullaahi, Ilahay kalaamkiisa inuu yahay. Heerkaasaa la gaarid. Ashaacira waxay aaminsan tahay Qur-aanka inuu kalaamka Ilahay inuu yahay. Qur-aankan wax ku dhex qoran, kitaabkan wax ku dhex yaal, kalaamullahi inuu yahay ma aaminsana. Saasay leeyihin. Waa dacaayad, waa lala taagan yahay, waa dacaayad. Waa caamadaa lagu ajara kitaabka akhrisan. Dadkiina kitaabadii waa laga tegay, diinta barashada waa laga tegay, mogta dacaayada meelaa lala fadhiyaa. Marka khamiis waa loo soo qaatay, gela loo soo deeshtay, Qur-aan loo aqriya, xadiisaa loo sheegaa, ya kitaabkayna waa ka tageen, soo ma isqoola la aadiyay, wixii lamid ah. Ninka ugu yar canamadaadiya iskuul maaduu dhigtaa, kan kale kii kale waaba ka tegay diin dhan, shaqada waxaaba la aada adduunyo. Maxaan helaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa ay aad timid si wax la cuno, wax la cabo keliya bis. Hadafkoo dhan qofka mu'minka lama rabo inuu saas noqdo. Hadafka mu'minka waxaa waaye waa inuu cilmiga barto kuna camal falo. Hadafkii ugu weyn intaas waa. Laga faa'iidaystay fursadda waayahay, ilaan waa wax shaydaan wada waa dacaayadaas meel lala fadhiyaa. Marka waa la iska qaadaa. Wax shaace la yidhahdo maba la yaqaano culimmadii inay tahay islaamkii oo dhan inuu yahay, in islaamka inuu yahay Ashaaciro dhan la sheegay waaba islaamka raggii waaweynaa dhan waa.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.